Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ku baaqay in la isku raaco wadahadallada soo socda ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay si aada u sugaysaa natiijada ka soo baxda shirka saddexaad ee Dhuusamareeb 3, ayuu yidhi Yamamoto. Ambasador Yamamoto ayaa yidhi: "Ma ogolaan doono waqti kororsi iyo doorashadu inay dib u dhacdo." Wasiirka arrimaha dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa muujiyey cabsida laga qabo in dib loo dhigo qabsoomidda shirka Dhuusamareeb. Waxaa jira cabsi laga qabay in waajibaadka xukuumadda hadda jirta la kordhin karo, iyadoo ay ugu wacan tahay hoggaanka dalka oo ku fashilmay dhammaystirka u diyaargarowga doorashooyinka. Xilliga dowladda hadda jirta wuxuu ku egyahay dhammaadka sannadkan. Wadahadalka Dhuusamareeb 3 ayaa la filayaa inuu isku keeno hogaamiyayaal ka socda dowladaha xubinta ka ah federaalka iyo xisbiyada siyaasadeed si ay ugu heshiiyaan doorashooyinka soo socda. Wardi Xasan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.